Waxaan ka codsanayaa muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed, ummadda Ilaahay. Waxaan ka codsanayaa haddaan carruur yar yar ee ii joogta oo wax baranhaya, waxaan siiyana ma hayo, anigana jal ma haysto, anigana jal ma haysto. Dal iyo dibadba in la igu qayliyo in haddaan rulawaayin. Waxaan idinka codsanhayaa, ilme iyo arad baahan baa meesha ii jooga, anigana waan bukaa, jal la'aan baan ahay. Isbitaal wax laigu geeya lama hayo, wax jal la igu soo gala lama hayo, wax ilmihii iyo araddii la siiya lama hayo. Haddaan rulo meeshan waan iska jiifaa, koob biyo ah baan cabbaa, koob biyo ah yaan cabbaa. Haddaan rulo habeenkii ma seexdo, maalinta ma hargalo. Haddaan rulo saxaro melihi, haddaan cunto ma cuno. Haddaan rulo dhibkaasay haysta. Muslimiinay, ii arxama, waxa iga qabta. Isbitaal liima geeyo oo isbitaalka waxaan ku tagaan lahay, waxaan rubac hilibka kusoo gataan lahay, waxaan caano kusoo gataan lahay, waxaan haddaan rulo waxa qalbigayga u jeclaado o dhan waxaan kusoo gataan lahay. Sida ayada igu arxama. Waxaan ka xanuunsanahay carruurta waxbarashada ku jirta ee aniga dad imoodeysa ay soo kor istaagaysa, abo lacagna sii dhihay. Carruurtaas iyo hooyadood in loo kaalmeeyo. Geeridu waa xaq, haddaan dhinto waa xaq, haddaan noolaadana Ilaahay baa hadeed iyo asagana i nooleeyey. Idinka xaggiinna muslimiinta iyo addoommada Ilaahay iyo raximka in haddaa la ii taneego. Jaal ma haysto, caano ma haysto, haddaa hilib ma haysto, haddaa qudaar ma haysto. Maxaan leeyahay, Ilaahay baan ka noolay. Haa, biyaha aan cabahay, koob biyahaan cabaa, koobka biyaha baan cabaa, mugi koobka biyahaan ku noolay. Marka waxaan dooni, walaalooyinow, sidaan ahay iyo sidaad hayaa oo wax ii qabtaan oo i nooleeyaan, aniyo ilmahaygaba ay nooleeyaan iyo ardayda ayna nooleeyaan oo kor noo qaadaan, oo ilmaha wax baranhaya lacag ay waxbarashada ku bartaan la siiyo, oo aniga jalla i siiyo, oo haddaa ruulawaan isbitaallada la igeeyo oo la ii naxariistaan rabaa.
Odayga ilmaha uu dhalay waa odayga xanuunsan. Odayga maxay ahayd 6 sano isbitaal noo yaalaa, sariir noo saaran yahay. Maxay ahayd, ilmihii baan ku rafaadsanahay, isagun baan kor joognaa, waxaan qabana ma jirto, meelaan ka shaqeyna ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa meelaa joogtiin inaad na soo caawisiin. Isbitaal aan u baahannahay, duqas xanuunsan isbitaal inaa noo geysiin aan u baahannahay. Marka walaalayaal, saasaa jirtaa, isbitaalkaasaan rabnaa duqaas in loo geeyo xanuunsan. Walaalayaal, meelaa joogtiin inaad na soo caawisiin aan rabnaa muslimiinta.
Duqan abtiga baa naga xanuunsan 6 sano, 5 sanona kaadi baa ku dhegan. Maaragtay, muslimiinta kor iyo dibadba jirta inayna caawiso. Jeenan ma haysto, lacag ma haysto, wuxuu haysta male. Intaasaa isbitaal iyo meel walbaba loola daba wareegahayay, waa laga noogay. Wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana meelay naga jirta waan garan weysanahay. Wax shilin oo maaragtay lagu daaweeyana ma hayo, lama hayo. Meel walba rag iyo bilcaan waa la iskugu imaaday, waxaan ka qaban karnana ma laha. Wax dadoo maaragtay fiicanoo kor noo jirana ma laha. Inayna nala soo caawiyo dadweynaha adduun weynaha ka nool oo dhanba inay nalagu soo caawiyo yaan u baahana.
Oday waayeelah oo la yidhahda Cabdi Kulmiye waa nin 90 jir ah sida loo sheegay. Waa nin xanuunsan, 6 sano ayuu ninkan xanuunsan yahay. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninka kaadi wey waxaa ku jira meesha, waa bayb kaadi ah. Walaalayaalow, muddaa hawshaa ka socotaa. Waxaa weeyaan ma kici karo, ma seexan karo, ma fadhiisan karo. Fadhiga hadda waa ku dhib. Wuxuu ii sheegay, noo sheegay inay dhafooradan waagii hore gacanta u dhigi jiray, haddana uuna u dhoweyn karin. Wuxuu yidhi mar waan fadhiisiyaan odhan, mar iseexiyuu odhan, meel lagu qaban layahay. Wuxuu haystaa sideed ilmood iyo hooyadood oo asagu u ahaa horjoogihii, waxay cunaan iyo waxay cabbaan mas'uuliyadda asagu uu qaaday. Waxaan aad uga naxay oo jidhkayga danaqday. Wuxuu yidhi wiil baa ii imanaya dugsiga qur'aanka, wuxuu dhahaa lacagtii dugsiga laga rabaa, ku kalaa iman lacagtii iskuulka laga rabaa, asagina waa sakraad. Wuxuu noo sheegay caano ayaan isku day yaa la ii siiyaa buu yidhi, xilliga xilligooda koob caanaa oo hadda kaa ku jira. Waxaan weydiinay wax kale ma isku dayi kartaa? Waxyaalo badan, liin iyo qara iyo hilib iyo waxa haddii la siiya waan cuni lahaa, laakiin ma haysta buuri, awood iyo ma helaya buuri. Niyaddayda way jeclaan lahayd, laakiin ma haysta buuri, wax la iigu soo gadan ma hayso. Waa nin walaalkeena, waa nin muslima, waa nin Soomaaliya. Ninka wuxuu baahayay isbitaal. Nabigeenana wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ruuxa Muslima intaad u gargaarayso ood u kaalmin, Allah ayaa kuu kaalmayn. Waxaad ogaataa nin walowba, markaad ruux muslima walaalkaa u kaalmaynayso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu kaalmayn oo Ilaahay kaalmahaga yahay. Nabigeenna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Innaga markaan isu naxariisanno oo dhexdeenna aan naxariisela, Allah ayaa inoo naxariisanaya, suu nabigeenu sheegay sala Allah alay wasalam. Ninkan waa oday waayeela, wuxuu u baahan yahay isbitaal, wuxuu u baahan yahay jal iyo wuxuu cuno, wuxuu u baahan yahay firaashkan. Hadda aniga oo fayow yaan ku seexan karin, asaga dhulka waxba isma dooriyaan meel ku seexdo. Meeshan bacdan kulul buu hoos fadhiyaa ee aniga hadda aan dhididsanahay idii jeedaan. Walaalayaalow, wuxuu u baahan yahay meel qabow in loo sameeyo oo lagu xanaaniyo oo lagu hayo. Hadda waa kan, fiiri, wuxuu leeyahay hala tuujiyo meeshan tadaata, way xanuunaysaa, jidhka oo dhan baa qallafay. Walaalayaalow, waa ninka waayeelka. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba, dadka ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee qalbiga jilicsan, hooyooyinka ganacsatada, culimadiinka, bahda warbaahinta, dhammaan bulshada Soomaalida iyo bulshada muslimiinta meel ay joogaanba, inay duqa waayeelka ee xanuunsanaya isbitaal geeyaan, jal siiyaan, ay u kaalmeeyaan. Caruurtiisii baa baaya hadda leel xun, maxaa yeelay asagay wax ka sugayeen, asagiina asaga xaaladiisii ay sakaraad ka tahay. War walaalayaalow, islaamnimadu haydin danaqdo. War walaalayaalow, iimaanku haydin dhaqaajiyo. Nabigeena wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Mathala almuslimiina fii tawaadum wa taraaxumihim kamathali jasadin waaxid." Waxaa la rabaa, suu nabigu sheegay, inaa xanuunka ninkaa aad la xanuunsatid, inuu xanuunku ku danqo haddaad iimaan leedahay. Markaad dhibkiisa aragtid inaad la danqatid. Ninka aan habeen seexanaynin, maalin seexanaynin, jalka wax afka laga saara loo leeyahay, caruurtiisii isbitaal wax lagu geeya loo leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanayaa inaad u kaalmaysaan, inaad u soo gargaartaan, inaad walaalayaalow aad ninkaa ka farxisaan oo isbitaal u qaadaan oo jal siisaan oo wixii awooddiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin awoodo aad u samaysaan. Hal hal dollar iyo laba laba dollar iyo $10 aan isugu soo darno si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto. Hal turxamuuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ayaga isaga seebti baa laynoogu naxariisan. Aan isu naxariisanno. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta codka naga maqlaysa ama ninka bilaanta arkaysa inay ninkaa u soo gargaaraan. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cid kastoo ninkaa u soo kaalmaysa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, maalinta qiyaama carshuraxmaan ku harsada Ilaahay ku daro.